Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan wuxuu ka mid yahay casharada ereydaha aynu ka qaadanayna collegeka Cilmi Academy. Halkan waxaynu ku qaadan doonaa 10 erey oo aada muhiim u ah. Haatan sabuuro toddoba ii qaaday, saddexda kalena dib baynu kaga dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Good. Ereyga koowaad waxaa loo akhriyaa labyrinth. Labyrinth, labyrinth waxaa la yidhahdaa ama waxaa loo isticmaalaa waddo aad ku wareereysid oo warwareeg badan. Yes, waa waddo aada loogu lumaayo ama aada loogu wareerayo, taas ayaa la yidhahdaa labyrinth. Yes, labyrinth waxaa kaloo isticmaali kartaa system isna lagu wareerayo. So systemka markuu adag yahay oo wax lagu wareerayo uu yahay, waxaa leedahay systemkan wuu adag yahay. Yes, labyrinth waa confusing system. Okay, ereyga afraad waa lament. Lament waa markaad yani murug iyo caloolyow aad tusid. Maybe qof baa kaa dhintay, wax baa lagaa xaday, adigu dhibaataa ku qabsatay, taas ayaa la yidhahdaa lament. So you are expressing your deep sadness. Expressing your deep sadness ayaa la yidhahdaa lament. Yes, grief ayay isku micno yihiin. Ereyga saddexaad waa lanky. Lanky waa qof dheer, caata ah, aadna u foolxun. Somebody who is tall, marka koowaad wuu dheer yahay, haddana waa caato, thin. So markuu dheer iyo caato qof isku darsado, of course ma qurxanaanayo. Kaabaa la yidhahdaa lanky. Waxay isku micno yihiin oo kale skinny. Skinny, skinny iyadana waa qof dheer oo caata ah, lafa lafa ah, skinny. Yes. Ereyga afraad waa laudatory. Laudatory, yes, laudatory waa qofka markii aad ammaanaysid. Yes, she received a laudatory review. Waxay heshay review yani ammaan ah, praise, ammaan. Yes, they are expressing praise or you are being praised, waa lagu ammaanaya, taas ayaa la yidhahdaa laudatory. Yes. Ereyga shanaad, lay off. Lay off waa marka qofka shaqada laga istaajiyo. Iyo shaqada laga istaajiyo, you are dismissed, you are fired, fired, sacked, dismissed, laid off, dhammaantood dismissed, dhammaantood waa isku micno. Waa qofka marka shaqada laga eriyo iyo shaqa ama maybe companyga lacagtaa ku yaraatay ama shaqo fiican baad qaban weysay ama whatever it is, haddii shaqada laga ceriyaa la yihahdaa lay off ama fired ama sacked ama dismissed, dhammaantood. Haddii shaqadaad adiga isaga fadhiisatid oo aysan cidna kaa ceyrsanin, waxaad isticmaalaysaa ereyga resigned. Resigned ama quit. Okay, I want to quit my job, waxaan rabaa shaqada inaa isaga fadhiisto. Marka resign iyo quit cidna kumaysan ceyrin, adigaa isaga tagay. Laakiin lay off, fired, sacked, dismissed dhammaantood waxaa weeye markii shaqada lagaa ceyriyo. Yes. Ereyga lixaad waa leer. Leer waa qofki inaad si yani inuu ku dhibsado, yani markaa qofka zaid u fiirinaysid until he feels unpleasant, zaid baad u fiirinaysaa, and then yani that's a strange leer baa leedahay, waan dhibsada qofkan suu isoo fiirinay. Yes. Ereyga toddobaad, lexicon. Lexicon waa erayo, waxay isku micno yihiin vocabulary. Vocabulary. Marka lexicon iyo vocabulary waa ereyada ay luuqadda leedahay. Yes, lexicon. Okay, so his English lexicon is improving, his English vocabulary is improving adigoo dhehe la micnad. Waa tirtirayaa si aan ereyada kale ugu darno. Ereyga sideedaad aynu casharkan ku baranayno waa libel. Yes, libel. Libel waa qofka inaa statement ama qoraal sharaftiisa wax u dhibaayo been inaa ka qortaa la yihahdaa libel. Waxay isku micno yihiin defamation. Defame, let's say for example defamation. Yes, qofka inaa yacni qoraal been ah sharaftiisana wax u dhibaya aa ka qortid, ama social media kusoo gudbi ama qaab kale ugu gudbi. So that's called a libel. Ereyga sagaalaad waa lime. Lime, yes, lime waxaa loo isticmaalaa yani geed yar oo waxaa jiro, wuxuu egyahay sida citruska or it's just like a small citrus fruit, sida liinta liinta camal loo egyahay, and then kaas lime waa la yidhahdaa. Adugu sida liinta camal, liinta isku qabiiliin. Liinta waxaa la yidhahdaa lemon, geedkan ama mirtaana liinta isku egyihiin, but they are different. Yes. Lime waxaa kaloo loo isticmaalaa limestone. Limestone waa dhagax aada loo isticmaalo, dadka ma aqaan waxay whatever they do with it, but it's called a limestone. Yes. Ereyga tobnaad ee u dambeeyo waa lingering. Yes, lingering. Lingering waa wax markay daahayaan. Yes, so like they are lasting longer, lasting longer. Tusaale, xanuun baa ku hayay, xanuunka waxaad leed waa ka kici doontaa, and then waxaa leedahay the pain is lingering or this a lingering pain, waa xanuun igu daahay, it lasted longer, wuu igu yara daahay. Okay, ama it's persistent camal. Yes, I hope you have learned something. I will stop it here. Until next time, stay safe and God bless you.